Dadkan mar ay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dhul boob la sheegay in lagu hayo Fardowso Axmed Diiriye iyo dhaxaltooyada reer Cismaan Diiriye. Dadkan hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in dhulka hadda dacwadiisu ay socoto ay soo bilaabatay 2017-kii, uuna garsoorka ka soo maray marxalado kala duwan. Dhulkan oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan kasoo horjeedka airportka Muqdisho, ayaa waxaa la tilmaamay in la iibiyey sanadihii 1987-dii iyo weliba 1988-dii, been abuurna ay tahay in dhulkaasi la iibiyey sanadkii 1966-dii. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in dhulka cabashadiisu ay taagan tahay qayb ka mid ah ay maxkamadda ogolaatay in hor istaag lagu sameeyo, ha yeeshee qaybta kalena loo diiday hor istaagaasi.
Dhulka sida uu yahay, dhaxaltooye Cismaan Diiriye waxay ka mid yihiin dadka aan dacwada dhinaca ka ahayn, mana ka qaybgelin dacwada, waxaana la jebinayaa dhulkooda, waxaana laga qabtay is-hortaag, wax jawaab ah lagama siin. Firdowse Axmed Diiriye waxay ka mid tahay dadkii xukunka ku soo baxay, isla markaana loo diiday is-hortaag in loo sameeyo, dhulkeedana waa la jebinayaa. Warqaddaas waxaa ku cad in la baabi'iyey dukumentiskii lahaanshaha municipale ee soo baxay 1987 88. Sidoo kale waxaa ku cad warqaddii siin dhul la sheegay sanadkii 1966, 66-dii, waxaana warqaddaas siismada dhulka ku qoran cabir la eg 75 lagu dhiftay 75, kaasoo ah farqi aad u kala fog. Dhinaca kale wuxuu ku dacwoonayaa in dhulka la siiyey 1966-dii cabirkiisu yahay 75 lagu dhuftay 75. Warqadda soo baxday 1990, 1990-kii, waxaa ku qoran dhul cabirkiisu yahay 80 lagu dhuftay 40, taasoo ah farqi aad u kala fog. Ana filayna inay yihiin wax lagu soo sameeyey Cabdalla Shideeye jiritaanka dhulka lagu fulinayo munijibaalka munijibaalaha ah. Lagu fuliyaha dhulka wuxuu ku yaallaa degmada Wadajir, wuxuuna soo baxay sanadkii 1988. Dukumentisku wuxuu ku jiraa diiwaanka hubinta dukumentiska dhulka dowladda hoose ee Muqdisho sanadkii 19 1956-dii ilaa 90-kii ee uu haayo Cumar Dugubbo. Mar haddii uu Cumar caddeeyey, waxaa halkaa ku cad inuu ku jiro diiwaanka dowladda hoose. Warqadda soo baxday taariikhda 5-tii bishii lixaad 1990-kii oo la sheegay in lagu baabi'iyey dukumentiskii munisibaalaha ah waa mid aan waxba ka jirin. Waxaa laga haysta waa laba qof, waa Firdowse Axmed Diiriye iyo Aqoonti Cismaan Diiriye.
Garsoor kastaa qolo u xiran yahay in cadaalad laga helaaho waa adag tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, nin hadduu inta ilma dhalo xoola raacsado, ilmaha awgeela raacsado wuu yaqaanaa. Dadka noocaasa oo garsoorka noocaasa oo qabiilkaa loo keenay inaysan ummadda ku sii dayn ay mas'uulka ka yihiin yaan horta ka codsanaynaa madaxda dalka, oo ay dabagal ku sameeyaan, oo dadka shacabka ah oo cadaalad xumada ku dhacdo gadaal loo fiiriyo waxay ka cabanayaan. Intaasaan horta ka codsanaynaa madaxda dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Macallin Maxamuud Sheekh Xasan ninka la yidhaah. Macallin Maxamuud waxaa la yidhi, nimaa yidhi, niyo haddaad gurato asaan kuu guro, goorma dharga ogidaa. Macallin Maxamuudow, ayadoo cayr kuu istaagay oo sharafkaaga inay ilaaliyaan oo ihaano kaa ilaaliyaan cayr u istaagoo ku ballamo afar afarta lagu martaan ogaa, cayr intii kuu istaagtaa kugu filan. Cayr cadaalad darro inaad agoomahooda ku dhacdo oo aad dad isku aadiso aan dalka ay u garsoorayaan aan shaqo ku lahayn waa laga fiican yahay, kugumana filna, kumana qaado. Macallin Maxamuud oo cayraad ka dhalatay, cayr dhex imaw. Haddaad wax leedahay cayrku dhexdooda ka qaado.
Midkii kale waa ka daran yahay. War dadka u dhimriya oo cadaalad ka shaqeeya oo dadka sharci waxa ay ku kala helaan kala siiya garsoorka. Saasaan leeyahay, ummaddaa kala faliilina. Dowladda waxaan leeyahay, madaxda ugu sarreydo madaxweynuhu ka mid yahay, madaxweyne, haddaad rabto inaad cadaalad adoo dad musuq maasuq ku cirdaysanayaa la sheegaye, haddaa inaad cadaalad rabto aad samayso, garsoorna aad haysan, soo dhibaato ma Waa dhibaato. Wax aad garsoori kartana ma laha, seef dhinac u xiiraysana looma baahna. Gabadhaa Fardowse la yidhaahdo oo iyo ilmahaas agoontaa dhulkaa ayagaa iska leh. Waxaan u baahannahay in sharciga lala tago, la fiiriyo dukumiintigooda. Haddii si sharciya looga helo irday ka baxay, laakiin in shalay oo ugu dambaysay gurigii la deriska ahaana isurtaaggii laga aqbalo oo Saalax uu ka aqbalo, kana uu yidhaahdo ma aqbalaye, mooshin siyaasadeed dhulkii lagu dhaco. Waxaa lagu dhaca waa ognahay, mooshin waaye waxaa lagu kala gadanaa. Xildhibaanaha aa laleeyahay waxaas waa idiin fulinaynaa, noo fuliya mooshinka. In la siyaasadeeyo dadka masaakiinta dhulkooda sax maaha, in siyaasad wax lagu kala goostana sax maaha. Qoladii Farmaajona waxay ugu soo xakumeen siyaasad ay Macalin Maxamuud ka lahaayeen. Haddeerna mid Cabdisamed Macalin Maxamuud laga leeyaha loogu soo qoray oo wejiga looga darbo dhulkan agoonta iyo gabadha Firdowsa ay leeyihiin. War Ilaahay ka baqa, cadaaladda fiiriya. Dadku kale xoog badna, haddii cadaalad laynka waayo qof la dhici karaa ma jiro. Waddankan Soomaaliya la yidhaha qabiil qabiilaa loo joogaa, qabiil qabiil kala la dhici karaana lama arko. In ninkii abgaalka ahana shala uu garsoorkii ka qabto dukumiintigii, kuwaana uu yidhaahdo waa siyaasadiisan yihiin hala iga duwo, sax maaha. Saasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay cadaaladda ha loo noqdo. Madaxweyne Xasan Shiikow, hoostaada fiir. Adaa Farxaanow dhihi jira dadka Farxaanow, haddeer adiga waxaan ku leenahay joog, cadaaladda ku soo noqo, dadka la boobayo masaakiinta u dhimri, hoos u deg. Dhulka la boobayo iyo dhibaatada iyo cadaalad darrada dalkan ka jirto hay-adaha garsoorku ay ka wadaan farageli.
Waa sida odayaasha iga horreeyeen ay uga hadlaayeenoo waa arrin la siyaasadeeyey oo Ilaahay idinka awood sheegasho ah. Midaasaa muuqato. Waxa ayagana waxa dad ku baaba'aya ama ku lumahaya weeye. Madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynahana, waxaa weeye waxa isaga laftiisa dhaawacaysa weeye. Sababtaa madaxweynuhu waa la doortay, markii la doortayna kitaab Ilaahay buu maray dadkaa inuu u xaqsooro. Waxaan marka soo joodinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida hadda odayga igu horreeyay u yidhi, inuu hoos fiiriyo, kor keliya inuusan fiirin, oo dadka yatiinta oo masaakiinta oo shacabka ah hoosiisa inaan lagu boobin. Waa naga codsi midda ayada ah. Waxaan kaloo rabnaa wax sharci darro ah oo hadda sida muuqato la yidhi berri baa guryaha lagu duminaya, haddii loogu yimaado cidda u timaada wixii ka dhacaa meeshaas ayadaa mas-uulka ah. Mas-uuliyad darradii meeshaa ka dhacdaa ayadaa qaadanayso, ayaday berri dhihi hooyi aabbo. Maxaa yeelay sharcigaa la rabaa in lagu kala baxo. Cidda marka sharciga burburiso oo ayadu awood soo sheegato, hadday Soomaalimo kala awood badno, waad ogtihiin Soomaalimo kala awood badno. Hadday kala awood badan tahay mar hore maxay ahayd kala awood badan lahayd. Soomaalinimadaana deeqdo, sharcigaana na deeqo, qof walbana sharcigu ku qanacsan yahay. Marka hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa Ilaahay idankiis dadkaas agoonta ama yatiinta ama Soomaalida ah inaan sharci darro lagu boobin, annaguna aanan aqbalin, madaxweynuhuna aan hoostiisa lagu boobin.
Axmed Weli Ibraahim Weheliye oo ay wehelinaysay xaaskiisa Fardowse Axmed Diiriye iyo Racwi ayaa geestooda waxa ay tilmaameen in dhulkooda lagu qaadanayo dukumentiyo been abuur ah. Waa siday hadalka u dhigeen.
Ma qaadanayno. Shalay waa diidnay, maanta waa diidaynaa, berri waa diidaynaa. Waxaa fulin qof intuu soo amray dhahay qof hebel wixiisa qof hebel sii, walaalayaalow ma aqbalayno. Soomaali waa diidda, ma aqbalayso. Annaga gaar ahaan ma aqbalayno. Waxaan samaynaynaa dowladdii aan ku faraxnay 15-kii May oo aan dhahnay maanta cadaalad dhalatay, haddii ayadana saan ay sii waddo, annaga dad macaayhayno, barbaarin fiican aan helnay, dad xalaal aannahay, sida dad loo caayo mana la barin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sida adduunkaaga loo dhaqdo, dad loola macaamilo, loo shaqaysto, dantaada gaarka ahna loo qabsado, danta guudna dhinac looga qabto, muslimna aan loo dhibaataynna, Ilaahay nala ku soo barbaariyey. Ilaahay waalidkeen kheyr ha siiyo oo jannadiina ha ugu bashaareeyo. Laakiin midaan sheegaynaa, shalayna waa sheegnay, maantana waa sheegaynaa, hantideena waa difaacaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogol. Waxa maanta aan u cabanayno Xasan Sheekh ma aha, hebel kale ma aha, nin kale ma aha, taliyo boolis ma aha, taliyo nabad sugid ma aha, taliyo military ma aha, taliyo ka weyn aan u cabanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u cabanaynaa. Ilaahayaa ummadiisa u jeedo. Waxa samaynaya dhibaatadan waa ilowsan yihiin. Maanta mukeyf iyo gaari bullet proof ah iyo amarkaagaa shaqeeya, waxay ilowsiisa berri inuu iil sugayo oo berri xisaab la gelayo. Waxaasoo dhan waa iloobeen.
Laakiin annaga waa xasuusinaynaa walaalaheen, waa neceb ma u qabno. Walaalayaalo, berri iilaa idin sugayo. Maanta waa maalin adduunyan waaye, waa la soo noolaay qarniba qarni. Awowyaasheen ab iyo isir ugu yaraan 50 oday oona soo dhalay aawo yaa meel ku sheega maanta qabriyay jiraan, meeshaa berri loo socdaa. Yaa lays dulmina walaalayaalo, ehelaa layahay. Waxaa la Macallin Maxamuud 100 jir waaye, nin cilmi maanta cilmi la'aana haysta la dhahayo ma aha. Ilaahay wuxuu bari waa yaqaanaa. Adeerow Macallin Maxamuudow, adeerkeenaa tahay, colaad ma kuu qabno, wax kale ma kuu qabno. Adeerow, silaca naga daa. 5, 14 sano iyo 13 sanaad harsi hooyaad noo diiday oo maalin kasta madaxweynihii yimaada iyo ninka kaloo yimaada inta hoosta ugu jirtaa leedahay ummaddan hala ii dhaco.
Ismaan Gaarleef nin la dhaan ka gatay, si sharcigaan ku gatay, dhulkiisana sharci waaye. Laakiin adeerkay Macalin Maxamuudaab soo taaganbo, kanaa kiyaa ka almagan. Adeerkay Macalin Maxamuudaa soo taagan. Adeer Macalin Maxamuud, adeerkayaa tahay, inaan ku caayo ma rabo, wuxuu inaan kaa sheega ma rabo. Adeeroo, 101 sanaa jirtaa, imaaw. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer, haddaa wax sax ah aa la ima laba qof leh hadday dhahdo adeerkaa Macalin Maxamuuda gurigan iskale haddii la yidhaho, wallaahi waa dhaafaa. Adeer, maalin walba inaan ani aan meel kuma murino Macalin Maxamuud saan ma lagu dhaho, waa nin sharaftiis ka weynaa tahay. Cimrigaas Ilaahay ku siiyey horta ku fiiri. Adeerow, dhulkan sharci uma haysatid, Ilaahay ka cabsa, ka leexo. Maxaa la dhahaa, dhulkan dhul sharci waaye, intaasoo sanuu soo jiray. Ani uun hadda beri waxaa la leeyahay waa la imaanaa dhulkan, yaa laisku imaanin dhulkan. Haddii la imaado dhiigaa baxaay meeshaan. Anaga markii nala dildilo mooshin iyo markaas qaato dhulka ha jajabiyaan, anagoo soo taagan indhaheena shanta ee dhulkan ku shahiideynaa.
Waana la dulmay, waana la dhibaateeyey. Dhulkan aabbahay oo iskale 1988 uu soo baxay, waxaana loo adeegsanayaa siyaasad. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan kaloo fariin u dirahayaa ra'iisul wasaaraha dalka, waxaa kaloo fariin u dirahayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, maalin dhaweed waxaa noo imaaday, maxaa lahaa ii sheegay, fulin baa noo imaaday. Fulintii waxaan sameeyey guddoomiyaha Saalaxaan u tegey, layfaan ugu tegey. Guddoomiye Saalax baa og tahay, Ilaahay ka cabso, waa kuu imaaday. Waxaa kula waqtiisii waxaa tiri 7 beri haystaa, warqaddii hor istaagaa kuu keenay, waa aqbashay. Oktoobaraan kuu keenay. Shalayto dadkuga cidaha ii soo sheegay inay maxay arrintan aa saxiixday. Waxaa kuu sheegaya, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, addoonta agoomaha iyo masaakiinta ha dhicin. Waxaan adduunyo waay, berin waa aakharo. Ma fahamta? Addaa adduun maal iyo adduun maxaa xoogaa noo sheegana. Agoona iskale dhulkan, masaakiina iskale. Gabadhaa Firdoosa aabaheha ka gatay, annagana waan ku xignaa. Dadaa xoog sheeganaayo, Ilaahay ha laga cabsado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.